Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idin ka joogtaan. Barnaamijkeena arrimaha cryptocurrencyga aanu ku falaqan jirnay, halkan aanu isku dhaafsan jirnay teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, arrimaha maalgashiga iyo suuqani sarifleyda Soomaaliyeed sidii ay uga faa'iidaysan lahayd 24-ka saac orda, islamarkaana aan uga badbaadi lahayn halista jifo jaq ayaanu halkan isku dhaafsanaa xuraanta iyo waxbarashada iyo sidii dhallinyaraduna ay jaaniskan dhaqaalaha xorta ee dunidu ay ula ficilgeli lahayd iyo aragtiyadii dhinaca garaafka intaba waan isku weydaarsanaa. Haddaan uga cusubtaa oo qaybta YouTube-kaad nagala socoto, islamarkaana bahda reer Crypto Somali TV aad ku soo biirayso, beni adiga ayadoon waxba lagaa siinin ayaad nagu soo biiri karaysaa. Waxaadna arrimahaada iyo su-aalaha qabta iyo casharada waxbarashadaba aad ka booqan karaysaa shabakadeena crypto.com. Adiguna waxaan ka codsanaynaa haddaad nagala socoto qaybaha kala duwan ee platformyada Crypto Somali TV ay ka baxaan sida YouTube-ka, adiga beni kaama gadno in badhanka subscribe-ka aad noo saarto. Boqolaal ka mida dhalinyarada fiirsata dhinaca YouTube-kuna qaarkood ayaan weli dhinaca badhankaas oo aan cidina lacagi uga baxaynin weli taabanin. Waxaana inta noo taabatay oo aan maalin weliba dareemno guushooda iyo kobaca uu kobcayo channelku ay u noqonaysaa iyagana mid aan uga hambalyeynayno, islamarkaana aan uga mahad celinayno inta kale ee nala wadaagta arrimahaasi. Inta liveka aad u fiirsanayso, su-aalaha waad kasoo qayb qaadan kartaa. Asxaabta dhinaca kale ee YouTube, Facebook nagala socota, pagekeenan Crypto Somali TV, idinkuna follow dhaha pageka, arrimihiina iyo su-aalihiina kusoo bandhigta, ka faa'iidaysta fursadaha dhinaca garaafka aan idinla soo wadaagayno oo ay macalimiin Soomaaliyeed iyagoo beni kaa rabin ay waqtigooda u horeen. Qaybaha kale ee Apple Podcast iyo Spotify qaybta maqalka asxaabta nagala socotana, shanta dhibcood idinka waxba idin ma aha, noo taabta oo qura. Waxayna noqon karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya ah teknolojiyadani dunida kusoo biirtay, dhaqaalahaada si dhaba jeebkaada wax uga bedelaysana aad uga mid noqon lahayd. Dowladda Maraykanka oo iska iibinaysa 0.75 bitcoin ah ayaa aan arki karaynaa. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa marka ay noqoto maalinba maalinta ka dambaysa waxaa hoos u sii dhacaya balance sheetka exchangeyada kala duwan ee bitcoinka ay dhex taallo. Suuqa market capka guud ee bitcoin ayaana waxa uu ka tallaabay 1 trilyan oo dolarka Maraykanka mar kale, oo waxa uu galay 1.018 trilyan oo dolarka Maraykanka. Waxayna noqonaysaa markii labaad oo bitcoin aanu ku aragno trilyan isagoo ka koreeyo lacagta guda ku jirto. ETH oo albaabkii 1900 sii gargaraacaya, garaaf aan jecelahay inaan idinla wadaagana waanu arki doonaa hadduu noo gooyo updatekii dhinaca Polkadot, oo aan arki karayno in parachainada kala duwan iyo inay soo socoto proposalkii qaybtii Parity Technology ay ku propose garaynaysay qaabka uu shaqaynayo systemkani marka ay noqoto, oo aan wax weyn idinkala wadaagi doono. Jawiyada kala duwan ee suuqa iyo sarukaca dhinaca bitcoin-ka marka aanu aragno, xoga ayaa waxay sheegayaan in dadka loo yaqaano nibiriga ama xuudka, waa dadka bitcoin-ka fara badan ama lacagta fara badan gudaha crypto ku dhaxaysta, ay isku dayayeen in ay mar weliba suuqa hoos u soo dhigaanoo hoostana ay ka qaataan in badan oo bitcoin inay gacantooda soo gasho. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa kambanigii Norwegianka ahaa ee taagnay oo dunidu hadday bitcoin soo wada aaday oo shirkadii Amerikaanku ay gadanayaan, kambanigani Aker ASA, isagoo ah kambani dhinaca shidaalka ka shaqeeya islamarkaana wadanka Norway ka dhisan, ayaa waxa uu taagaya 100% lacagta aanu haysano waxaanu ku shubi doonaa, marka laga tago inta shidaalka la taal, inta kalena bitcoin ayay la oli doontaa. Adiga maxay kula tahay? Nigeria oo iyaduna xabsi ku xukuntay mid ka mid ah dacwad laysku haystay oo ahayd xatooyo dhinaca crypto ah. Haddaa Nigeria ku nooshahane, qof allaale qofkii isku daya in cryptodaada uu ka xado, xabsigaas ayaa albaabkiisa huri doono. Sharci cusub oo Nigeria ay soo saarto scammerska looga badbaadi karayana way noqon karaysaa. Jifo jaqdii Soomaali haddii lahaya dadkii raadkooda Nigeria uu galane, dacwadda gees ayaanu kala geli karaynaa. Liketa iyo shareka iyo subscribe-ku intuba adiga bani kama gadna. Waxaanu ku dhihi lahaa fadlan noogu sii qabo. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu jecelnayo xuraantii suuqaba inaanu isla wadaagno. Waxaana jecelahay markan inaanu dib u malecsano suuqa iyo jawigiisa. Waxaanu arki karaynaa 54,443.42 sinti oo dolarka Maraykanka ayaa bitcoin iminka live la kala siisanaya. 24-kii saaca ee lasoo dhaafane toddoba dhibic jajab ayuu cerka isku soo shareeray, oo waxaanu arki karaynaa 7dii maalmood ee lasoo dhaafane 10.70% bitcoin uu soo qaaliyoobay. ETH ayaa dagaalka waxa uu ku jiraa 1840 hadduu marka dilaaco inaanu arki doonno, inkastoo iminka la kala siisanayo 1822, 5.53%, 15% ayuuna toddobaad ahaan soo qaaliyoobay. BNB ama Binance Coin ayaan waxaanu arki karaynaa 27.77 inay marayso, eriyadii aanu shalay idinla wadaagnay ay kasoo dilaacda, rajaduna tahay xerisku shareerka dhinaca 300 oo dolarka Maraykanka inay nasiib u yeelato. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kasoo kordhaa. Cardano ayaanu arki karaynaa 5%, 1.18 inuu ceerka isku soo yara shareerayo, oo aanu arki karayna derbiga $1.20 hadduu ka dilaaco in momentum kale iyo goobo kale aanu arki karayna, inkastoo crypto dhan xerka isku soo wada shareerto, coin aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Dhinaca darsataba maanta doontu ay ku ahayd arrin aad wanaagsan. Waan xandheelahay asxaabtii garaafyadii kala duwanaa iyo jaadadkii aan idinla soo wadaagna ka faa'iiday, fursado wanaagsan ayaa idinka soo maray. Waxaana leenahay macallimiinta aad ayaad u mahadsan tihiin. Qaybahaasi hore iyo jawigii suuqa ayaan idinkula wadaagayay. Waxaana nagala socotaan weli Crypto Somali TV. Bal aanu ku horumarno jawiga ETH iyo xaaladihiisa kala duwan, oo aanu aragno bal momentumyada iyo fursadaha kala duwan ee dhinaca Ethereumka dadka ka haysta iyo isbedelka dhinaca marka ay noqoto EIP, maxaa la yidhahdaa, IEP-gii 1559 ee dhinaca minerska ee la approve gareeyey, islamarkaana updatekii oo London ku soo socda ee dhinaca Ethereumka ee 2.0ga Beacon Chainka networkiisa ahaa. Waxaa ka mid ahay yaraynta ETH-ka la yaraynayo, maadaama ETH infinity uu yahay oo coinka uusan lahayn waxaa loo yaqaano market oo ahay max supply guud oo Ethereumka oo coinku inflation uu iska yahay, ayaa haddana waxaa jirta in coinanka dib hadda loo isticmaalo oo dhinaca gas fee-ga ku baxayay ee minersku ay helayeen in la gubayo, oo gas fee-guna fixed noqon doono, raqiisna noqon doono. Laakiin dhanka kale buuq kale ayaa dhinaca minerska iyaguna ka tagaan IEB-gan, EIP-ga 1559-ka ah isaguna lagu approve gareeyey arrintaasi oo June noogu soo socota 2021-ka in mainnetka lagu soo daayo, inkastoo Abriil 1deeda minerska guud ee Ethereumku ay doonayaan arrintaasi inay dibadbax ka dhigaan. Laakiin dibadbaxaasi wuxuu noqon doonaa hash rateka ama hashka wadda combyuterka ah ee minersku iminka Ethereum network ay kor ugu hayaan in hal pool oo qura minersku isugu geeyaan oo banaanbaxoodu hal dariishad ka dhaco, kadibna ay arkaan nimankani madaxda ka ah Ethereum dhinaca developerada oo iminka aad moodo dadkii ammaanka platformka sugayay inay jiho kale ka joogaanoo dhinaca kale ay ka aadayaan, islamarkaana ay fursadii u tahay inay arrimahaasi ay ka helaan fursado kale oo noqda arrimo kale ay dhihi karayaan inay noqoto in jaanisyo kala duwan ay kasii heli karayaan, oo noqonaysa in ay isha ugu riixayaan ama ay u xaglinayaan dhinaca markay noqoto shirkadahani DeFi-ga iyo waxyaabahaas kala duwan iyo NFT-ga iyo maalgashadayaasha Ethereumka in ay u danaynayaan markay noqoto ammaanka iyo xaaladda guud. Arrin iska yara dabaqsan waaye, laakiin aanu imaano dhinaca qiimaha. Laakiin Abriil 1deeda u toghaya transactionada aydun ku samaynaysaan ETH-ka mainnetkiisa guud. Waxaan arki karaynaa shirkada aad u fara badan maalgashadoodii kala duwanaa, markay ahaato kambanigii ugu weynaa dhinaca China ee markaan Ethereumka toos isagu u gatay ee Meituga oo aan horay idinla wadaagnay. Waxaa laga yaabaa resistance iyo goobo kala duwan in Ethereumka aanu ka eegan karayno momentumku sidani hadda uu ugu socdo haddii uu ETH xaalkiisu kusii socdo. Waxaana idinla wadaagayaa garaafkan iminkaanu arki karayno oo hadduu linekani 1840-ka uu ka sara maro saacadda Universal Timeka candleka dailyga, haddii no lagu xiro inaanu heli karayno 2040 dolarka Maraykanka, 2020 dolarka Maraykanka 24 saac isugu soo noqon karaynaa, ama inay noo noqon karayso in momentumku noo noqdo 1900 iyo jajabka derbiga kale ee kor halkani naga haysta inaanu ku xiran karayno. Laakiin ETH waxaydun asii abbaari karaysaan in 1900 aanu ku xiranno saacadda Universal Timeka marka ay noo dhacayso oo candleka maalinlaha ah noola soo gabagabaynayo. Arrintaasina waanu idinla soo wadaagi doonaa inta aanu qaybaha dambe aanu sii wadno ama arrimaheena kale dhinaca Telegramka aydun ku arki doontaan updateyada kala duwan ee ETH iyo goobaha aanu u filan karayno. Momentumkuusuna aad ayuu u wanaagsan yahay, dadkuna inta badan waxay isha ku hayaan xiridda derbiga 2000 oo u ah bullish aad u wanaagsan, coinkuna fursada aad u fara badani weli tradersku ay siinayaan. Haddii Kun aandhaho 2041 dolarka Maraykanka aan ka dilacnane, waxay noo noqon kartaa fursad kale oo ETH new all time high kale uu ku aadayo ilaa June inta updatekaasi ka dhacayo. Cagacagaynta ETH cerka isku sii shareerayo yaysan kumogaano, ha u qaadan ciyaar. Ababa aan usoo noqonay, waxaanu jeclaa bal markana inaanu idinla wadaago dowladda Maraykanka oo Bitcoin hadda ka hor qolooyin dark webka dembiyadan waxyaabaan kala duwan lagu kala gato ka qabatay. Ayaa maalin weliba waxaanu aragnaa dowladaha kala duwan ee dunidan dhinaca galbeedka marka ay noqoto Bitcoinku dad fara badan ayaa 2012-kii, 13-kii, 15-kii ilaa 17-kii siyaabo kala duwan uu isticmaalayo oo si qaldan u aaminsanay in transactionadiisu iyo xaaladiisu kala duwan yihiin, ayaanusan public caadi wada ahayn. Laakiin iminka dadka safaarahaas waaba ka baxeen oo Bitcoin waxba kuma kala qaataane. Bitcoin kala duwan ayaana dowladaha dunidu dhinaca galbeedka markay noqoto gacmahooda soo kala gala oo qaab dambiyeedyo kala duwan iyo goobo kala duwan ay ku kala qabsadaan. Waxaana la wareega dowladda hantidaasi. Dowladda hantidaasi markay la wareegto, systemka General Service Administrationada kala duwan ee wadamadaasi ayaana gacanta hantidaasi ku dhiga. Hadda hay-addani US General Service Administrationka ayaa waxay gacanta ku haysaa, islamarkaana ay soo bandhigtay inay gedi doonto 0.7501 dollar oo tolo Bitcoin u dhigma. Waa uun adi 0.75 75 Bitcoin ah oo lacag xoogaa 40,000 iyo dolarka Maraykanka, 40,700 meelahaas camal uu noqon doonaa, ayay doonaysaa inay gado. Ma 15-keeda ilaa 17-keeda ayaana reportka lasoo wada ay arrintaas u dhici doontaa auctionka oo dowladda lagu wareejinaya lacagtaasi. Lacagtaasina waxay noqon doontaa 40,700 ee dolarka Maraykanka, mid hay-adaha dowladdu iyo sistamyadeeda kala duwan iyo waxyaabahan kale ee iyadu ay maalgeliso loo adeegsan doono, oo noqon doonto dowladaha hoose qayba inay ka helaan servicekan baabuurtooda iyo dayactirkooda iyo waxyaabahaas iyo garaashada dowladdu baabuurtooda lagu dayactiro. Laakiin waxyaaba aad u kala duwan iyo nidaamyo kala duwan ayay leedahay. Kambani dowlada aad u fara badan ayaana arrimahaasi wax weyn kala socda. Waxaana ka mid ah dowlada aad u fara badan oo inta badan arrimahaasi sameeya marka ay dhacdo in jaanisya ay ku helaan oo proxy marka loo qiyaasayo hantida dowladda Bitcoin ahaanta ay nidaamyada kala duwan ee dhinaca sharci darrada marka ay qabato dib loo kala gado. Waxaana ogeyn in February 2020-kii oo kale in kambanigan US Marshal ah oo uu isagu naftigiisu 400 oo aan dhaho 4,000 oo Bitcoin ah oo gaaraya 737 milyan oo dolarka Maraykanka xilligaasi ay qabteen, islamarkaana iminka lacagtiisu ay gaari karayso, maxaa la yirahdaa, 218 milyan oo dolarka Maraykanka. Qolooyin 2014-kii qeybo ka mid ah lacag la qabtay ay ka mid tahay, islamarkaana dowladdu iyadu naftigeedu action ay ku samayn doonto loo yaabo in la gado. Belgiumka ayaanu iyagu naftigooda waxaanu ognahay in iyagu naftigoodu chance ay mar ku heleen in ay Bitcoin aad u fara badan oo qaab sharci darraa loo isticmaalayay oo laga xagareeyay shirkad telecommunication ah oo kambanigan loo dhihi jiro TalkTalk, isagu naftigiisu lacag gaari karaysa Bitcoin maxaa ahaayeen 125 milyan oo dolarka Maraykanka ah oo iminka 313 milyan oo dolarka Maraykanka Bitcoin ahaan usii dhigma chance isagu naftigiisu uu jiro. Dhanka kale iyada naftigeedu dowladda Ingiriiska arrimahaas oo kale xiliya ayay chance u heshay. Marka shirkada aad u fara badan ayaa, aan dhaho dowladda aad u fara badan oo dhinacani galbeedka ayaa jira oo iminka ku qarweya. Qaarkood ma aysan gedin. Dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Belgiumka ayaa inta badan gada. Kuwoodan kale hantida waa ay haystaan. Finland oo kale iyadu naftigeedu xilli ayay chance waxay ku heshay lacag gaari karaysa, maxaa la yidhahdaa, 16 milyan oo dolarka Maraykanka Bitcoin lacag u dhiganto oo Bitcoin ahaan ay gacanta ugu qabata. Laakiin weli sell offkii iyo arrimaheedii ma aysan dhammaan. Laakiin Bitcoinka siyaabaha qaldan dadku ay u adeegsadaan ay mararka qaar gacanta dowladda gala ayaa waxaad moodaa in markani uu noqonayo dowladuhu hanti ay chance ka heli karayaan xilligay doonaanne hee ay kala tuuri karayaan. Aanu usoo noqona jawiga Bitcoinka iyo xaaladiisa kala duwan. Bal aanu eegno 7.5% ku dhawaad ayuu hee cerka isku soo shareeray 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Toddobaad ahaanta marka la fiiriyana 54,000 ayuuna ka dilaacay. Trillion iyo jajab ayaana iminka market capka Bitcoinku uu sii maraya sidaan arkaynaba, mar walibana oo kusoo kordhaya. Laakiin lacagta guud ee 24-kii saac Bitcoin crypto ahaan kusoo korortay 300 bilyan oo dolarka Maraykanka lacag ku dhawaaya soo gashay. Lacagaad u fara badan ah xaqiiqdii suuqana dhinac u kaxaysay. Waxaan arki karaynaa iyadoo taasi ay jirta ay haddana suuqyada kale ee dunidu waxay yihiin kuwo aada u gariiraya. Markaanu fiirino 10-ka sano US Treasuryga ayaanu arki karaynaa inay cerkis kusii shareerayso oo 1.5% ay sii noqonayso, islamarkaana suuqyada dunidu ay ka socoto iska gedid aada u culus. Laakiin waxaanu arki karaynaa hantiyada kale ee sicir bararka suuqyada dunidu markay sidaas usoo dilaacdo oo kale maalgashayaashu ay kusoo cararaan, haddii ahaaleed Bitcoinka iyo dahabka oo kale. Dahabka ayaanu arki karaynaa in toddobaadkii soddon iyo Toddobaadkii 38aad, 38 toddobaad ayuu hellow weli sii yahay suuqa dahabka, halka Bitcoin aysan toddobaadyo heerka leeg aynan ku jirin low, oo waxaa la kala siisanaya dahabka weli aanu arki karaynaa 1730kiisii derbigiisa ayuu iska wareegaya, halka Bitcoin aanu ka arki karayno chance aad u badanaagsan inuu dadka siinayo. Waana tan waxaa keentay in shirkadda Aker oo kale reer Norway dhinaca shidaalka ay taagan tahay 100% ama hantideenu waa shidaalka ama Bitcoin ay cash ahaan ugu jiraysaa. Dollar iyo hee qora kalebo dariishada ha ka baxaanbo, baashu dawqiya inaga gelin, ama shidaalkeenan ceeriinka ha ahaato ama Bitcoinkeenan ha noo noqoto cerka isku sii shareeraya subaxba subaxda kasii dambaysa. Laakiin graph dhinaca markay noqoto UTXO-ga, dhinaca transactionada Bitcoinka ayuu weli wuu nagala wadaagayaa. Dhinaciisa Twitterka uu taagaya ob derbi aad u fiican ayuu helay, 47,000. Waxaad moodaa ilaa 45,000 inay tahay goob aad u wanaagsan oo Bitcoinka si wanaagsan u hesho. Whaleskuna lacaga fara badan derbigaasi ay ku xorxeen, islamarkaana aanu arki karayno in momentum aad u wanaagsan dhinacaasi uu ka taagaya volumeyada kala duwan iyo isbedelka dhinaca qiimihiisu markay noqotana ilaa iyo 45tu inay tahay support aad u wanaagsan dhinaca Bitcoinka hoosu dhac haddii loo qiyaaso. Haddaad nasiib leedahay, 39,000 waad ku sugi kartaa sidii saaxiibkeen Cadde oo saaxiibta bahda reer crypto ah oo dhinaca Telegramka jooga oo comment aad u qurux badan noogala soo wadaagay xilli uu taagnaay ob Tom and Jerry diriishada albaabka laga furle oo noqnoqonayo taagan ob war weli wo waa kana waan ugu adkaysa lucky iyo doonta waa noo geli lahaa 39,000 inaan u galno. Ob Caddo, waxaan ku dhihi lahaa haddaad nasiib leedahay dib baad ugu heli doontaa 39kee, iska sii joog. Saaxiibka weli wuuba waa taagan yahay. Garaafka ayaan jeclaa markan inaan idinla wadaago. Volumeyadu halkan ayay momentum ka haystaan oo dhinacaygan aad arki karaysaan sida Glassnode ay nala soo wadaagayso markay noqoto waxaani loo yaqaano UTXO-ga ama sizeka distributionka Bitcoinka, oo aan arki karayno in areadan marka uu yimaado 48da ilaa iyo 40 iyo 40ka horta volume fiican maba laha oo dadku diyaarba uma aha inay wax iska gadaan, laakiin 42da, 44ta, 46da ilaa 45tu, 48du goobaad u wanaagsan waaye. 57du waxaan arki karaynaa waxoogaa volumekeedu inuu dego, laakiin taariikhda ayaa xusi doonta qaybtaas dambe ee garaafka iyo waxay nala xusto. Waan arki karaynaa momentumyada kala duwan ee dhinaca US maadadan UTXO-ga iyo waxa ay nala sii wadaagi karayso oo aan arki karayna. Laakiin dhanka kale, Fan Oliver kama qodno. Waxaanu arki karaynaa iyada naftigeedu in Bitcoinka exchangeada ku jira ay maalinba maalinta ka dambayso hoos u soo dhacayaan oo dadku ay taagan yihiin maxaa kaloo walletkayga aan ku xafito, oo supplyga ayaa aad exchangeada uga yaraanaya, ama dadku ku haystay ama iyaga naftigoodu kay haysteen. Garan mayna exchangeadu iyaga naftigoodu kooda waa gadoyaane. Ayaan waxaanu arki karaynaa maalin maalinta ka dambeysa hoos inay usoo dhacayso oo outflow continuation uu ka jira ah, hoosu dhac ay usii siqayaan dhulka dhinaca exchangeada Bitcoinka dhex yaalla ee suuqa ee la doonayo tradeka in lagu sameeyo si volumeku wad u yeesho. Waxayna taasi keeni karaysaa fursadaha ah in dadku weli ay aaminsan yihiin in Bitcoinka qiimihiisu heerkan kasii sarrayn karayo, islamarkaana loo yaabo in fursado kale iyo goobo kala duwan aanu ka helno. Waxaan arki karaynaa momentumya aad u fara badan oo dhinacyada shirkadahan kala duwan, haddii ahaan lahayd reer China Meitu oo hadda iminka soo oo ku bilaabay cryptada inay lacaga fara badan gashaan, haddii ahayd 40 milyan oo dhinaca Bitcoinka ah, dhowr iyo toban milyan, dhowr 20 milyan oo dhinaca Ethereumka ah. Aakoo taagan 100% madaxaan wada gashanayna crypto ama saliidayno ahaane, adigu maxaad ka ogoshahay jeebkaaga inaad ka bixiso? Qoladii saliidda qodaysa ceyriinta ee shidaalkabo hadday taagantahay waanu wada gadanay. Dhanka kale, sidaanu arki karayno, waxaanu ognahay in maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayaan qolooyinkan la yiraahdo CBDC ga ama lacagta digital bank systemka ah ee dunidu ay doonayso inay u guurto. Laakiin warbixin dhinaca bankiga dhexe waddanka Faransa uu nala wadaagaya waxay sheegaysaa in kambaniga Ripple uu awoodi karayo mustaqbalka in coinkani XRP la yirahdo ama XRP currency loo isticmaali karayo digital euro. Waxaa loo yaabaa kambaniga coinka XRP inuu noqon karayo networka kambaniga Ripple ku shaqeeya mid chance u leh in central bank digital currency in hadda dhulka ay bangiyadu ka abuuraan ay u dhaanto private ledgerda ay isticmaalaan kambanigani Ripple Network la yidhaahdo, in coinka XRP oo kale ama mid kaloo ka duwan oo nooc kale oo CDB CBDC gan ay u isticmaalaan. Natiijadan bankiga dhexe France uu nala wadaagaya waxay muujinaysaa fursad ah in kambaniga Ripple protocolkiisa chance uu u heli karo, maadaama isagu Ripple intiisa badanba hadafkiisu ahaa la dagaalanka systemka wax kabedelka SWIFT oo isagu uu taagnaay ob Ripple Network ama systemkan ay yirahdaan, waxaa la yirahdaa Ripple X maa la yirahdaa XRP Ledgerkan XRP Ledger, XRP dhib male maalina sotufa. XRP Ledgerda ayaa waxaanu dareemi karaynaa in global bankiyadan kala duwan dunidu ay iminka taagan yihiin. CDBC ga waan kusoo issue garayn karnaa, waana maamuli karnaa, sababtoo ah waa base protocol ah qaab ledgerdu ay u dhisan tahay. Coinkan doonto inaad kusoo samayn karto, awoodi karaysana in ay la ciyaari karayaan bankiyada dhexe dunidu, lacagna ay kusoo dul issue garayn karaan. Networkuna uu yahay mid node-ad afar bangi la siiyo ay awoodi karayaan validation iyo fraud waxay doonaan ha noqotay. Laakiin marka bankiga dhexe France siduu dhan wadaagaya, haddii Bitcoin iyo Ethereum CDBC ga validation looga dul dhiso ama looga soo qaato jiho, way adagta ayay taagan yihiin in CDBC gu go'aan uu qaato lacag uu xanibi karo, maadaama aanan cidina awoodin in wax wada lahaanshaha Bitcoinka ama decentralized nimadiisa Bitcoinka Ethereumka oo kale wax la controli karo la dul dhigo. Taas waxay kutusaysaa marka in chance dhinaca XRP companyga Ripple ahaan uu chance u helo, inkastoo gaalan lahaa ninka madaxda ka companyga Ripple iminka ay kasoo jawaabeen dacwadii dhinaca pages aad u fara badan ay soo qoreen, laakiin saktiga ay u jawaabayeen waxay taagneen dhowr jeer, 400 oo jeer ku dhawaad miya, ereyo deny ah oo kala duwan ay muujinayaan. Laakiin waxuu taagnahay haddii companyga Ripple uu dhinac ka baxo, XRP Ledgerku waxay noqon doontaa protocol kale oo ka duwan dhinaca Ripple. Haddii nala galaax waa la arki doonaa, laakiin XRP shaqa ma ku lahaanaysa adi moral ah ayay iminka ay nala wadaagayaan. Laakiin waxaan jeclaa bal markaana in aanu idinla wadaago dhinaca markay noqoto Nigeria, oo aanu arki karayno muwaadinkan reer Nigeria oo xabsiga loogu kaxeeyey kadib dhinaca fraud ah oo lacag cryptocurrency oo loo haystay oo xabsi lagu xukumay. Taasina waxay keeni karaysaa in qaaraddu iminka ay awoodi karayso in dadka qalin furatada ama scammerska ah, haddii chance lagu helo ficliyan loo yaqaano, la horgeyn karo sharciyada. Waxaan arki karaynaa in companygan ama shirka hay-adan la yirahdo, waxaa laga soo gaabiya Economic and Financial Crime Commissionka ee EFCC ga wadanka Nigeria, haddii chance qof reer Nigeriana uu lacag kaa qaado oo dhinaca crypto ay caddaato, awoodi karayo in xabsiga uu biyaha ka cabo. Taasina ay noqon karayso sharci u baahnay in iyada naftigeedu scammerska la horgeeyo, maadaama ay hanti qof riyaal isaga qaadanayaan. Polkadot ayaan waxaanu arki karaynaa proposekiisii dhinaca governancegu in ay companyga Parity ay bannaanka soo dhigtay, islamarkaana la doonayo fursado dhinaca CDBC ga ah halkan inay kasoo bixi karayaan oo ay awoodi karayaan bangiyada dhexe, maadaama lacag ay doonayaan inay soo issue karayaan digital bank oo waxaa la yidhaha central bank digital currency-ga, in Polkadot isaga naftigiisa ay isticmaali karaan oo Ripple aan booska ku cariiri karna ayay taagan yihiin reer Parity oo Polkadot qayb weyn ka ah. Waxaan arki doonaa bal arrintaasi sida noqoto, lakin waxay noqon karaysaa Polkadot ama Kazumo in la awoodi karayo in CDBC parachainada kala duwan ee networka ku ordaya qaabab kala duwan loogu samayn karo, off-chain servero kala duwanna loo dhigi karo, oo bankiyadu ay awoodi karayaan in iyagu volumekii, nidaamkii, waxaasoo dhan ay kala dejiyaan, laakiin qayb private camal u dhigmaysa ayay noqon karaysaa, awoodi karaysana nidaamyo consensusyo kala duwan in ay ku dul dhistaan halkaasi, oo Dot coinkani la yidhahdo oo Polkadot ama Kazumuna uu kaalin weyn ka qaadan karayo blockchainka, Polkadot iyo Kazumuna ay isticmaali karayaan oo fursad u noqon karaysa. Laakiin waa arrin u baahnaa doonto in waxyaaba aad u fara badan laga bedelo ama updateyo kala duwan ay iyagu naftigoodu imaadaan, oo xataa dadku ay awoodi karayaan authentic waxaa la yidhahdo inay wax kusoo dul issue gareeyaan CDBC ahaan, iyadoon ahayn xitaa qaab dahab ama waxyaabo kale oo ficliyan qof bini aadan u baahan verificationkiisa ama certificationkeeda inuu soo xaqiijiyo. Smart contract ahaan chainada kala duwan ee parachainada Polkadot ama Kazumo lasoo duldhigi karo, isla markaana off-chain ahaan servero loogu duldhisi karo, oo ay noqon karayso fursado dadkan hadda CDBC ga iyo waxay u ordayaan oo kale chance ay uga heli karaan, ama shirkadahan kale ee cryptada ama suuqyadan waxyaabahan dahabka ama waxyaabahan hantida ah soo issue garaya. Waana arki doonaa fursadahaasi sida ay noqoto. Dhanka kale, whaleska ayaa waxaanu dareemi karaynaa in momentumyo weli ay ka haystaan oo doonayaan in suuqa ay chanceyo ka helaan. Waxaana jirtay chanceyo aad u fara badan oo dhinaca whalesku ama dadkan xuudka ama nibiriga ay dhinaca Bitcoinka looga dhex yaqaana ama cryptada ee hantida aad ku fara badan, haddii aanad Bitcoin ahaan iyo haddii aanad tole dollar ahaan USDC Tetherka oo kale, whaleskoodii kuwan kaleba UD Coinbase coinka la yirahdo tole USDC gaba ay fursado u heli karayaan. Report aad u kala duwan ayaana ka arki karaynaa oo aan arki karayno in walletyo kala duwan ay ka baxayeen dhinaca cryptada lacagaad u fara badan oo 11,555 Bitcoin oo kale Coinbase ay ka baxday, isla markaana qaarkood ay taagan yihiin waxay tegayeen hot wallet, qaarkoodna goobo kala duwan ha tagaane. Laakiin mar weliba Waxaanu dareemi karaynaa whales-ku in fursadaadu fara badan qaybta hoose ee Bitcoinka areada fartameeyada chance aad u fara badan ay ka heleen. Suuqadan OTC gu iyagu naftigoodu qaybta institutional investorsku move-yo fara badani ay ka socdaan, oo dhinaca marka ay noqoto aanu arki karayno garaafyo aad u fara badan oo dhalinyaradu dhinaca crypto ay isla wadaagayaan oy taagayiin ob lacagahan kala duwan ayaanu arki karaynaa iyo volumeyada OTC-ga iyo exchange-yada kuwooda ka kala baxaya oo aanu milicsan karayno lacag aad u fara badan oo 11 milyan ilaa iyo 100 milyan ilaa iyo 100,000 milyan ilaa iyo 10 milyan, lacaga ka fara badan oo kala duwan in suuqa OTC-ga iyo suuqyadan kaleba ay ka kala dhaqaaqayaan. Waana arki doonaa wixii kale kasoo kordha, waan idinla wadaagi doonaa. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta nagala socota qaybta YouTube-ka, bani adiga kaama gadno, noo taaba fadlan badhanka subscribe-ka, like dheh inta muuqaalku live yahay, asxaabtaada la wadaag. Qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa salaantaada, wixii kale aad jeceshahay aragtidaada ah. Commentigaad noo reebtana algorithmka dhinaca YouTube-ka kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa muuqaalku inuu sii socdo, oo xarafba haddaad hoos uga tagto waxay noo noqonaysaa fursad annagana aadna sii siisay. Waan idinku dhiirigelin lahaa in aad noo reebtaan waxuun ereyba ha noqotay aad awoodaan qaybta commentiga muuqaalku marka uu live yahay in aad noo reebi kartaan. Maxamuud Jaamac, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaaw. Asxaabta kale dhinaca Facebooka idinkuna soo dhawaada oo aragtiyadiina iyo fikradiina waa nala wadaagi karaysaan. Waxaadna nagala socotaan qaybteennii kale ee aanu jeclahay bal asxaabta dhinaca Telegramka in aanu noqdo su-aalaheennii dhinacii galab wanaagsanay ee xilligii gaxwada ee cryptona aanu galno. Haddaad haysato gaxwadaada horu soo qaado, goobtii ayaanu isugu imaanayna. Waxaana jeclahay bal markan inaan dhaho asxaabtii reer Telegram, xaalkiinu waa sidee? Idinka reer Facebook iyo reer YouTube-na su-aalaha liveka waad noo soo dhiiban karaysaan inta muuqaalku live yahay. Waxaana jeclaa markan inaan u noqdo asxaabtaydii dhinaca Telegramka oo aan dhaho ob reer Telegram, xaalkiinu waa sidee? Maqalkuna xaggayga iyo idinku sidoo buu idiin soo gaaraya? Reer Telegram, soo dhawaada. Asalaamu calaykum reer Telegram.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذي.
Ustaad Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawaada asxaabta. Sidee leeyahay jawiga? Waa sidee? Waxyaaba kala duwan ayaa maasha Allah dhinaca Telegramka ka socda. Waxaan arkaynaa asxaab aad u fara badan inay nala joogto, macalimiin aad u fara badan ay joogaan, arday aad u fara badan joogto, dhalinyaro Soomaaliyeed oo isla wadaagaysa cilmigooda qofba qofka kale intii uu ku dhaamo. Waana arrin aad u farxad badan, waana groupkii ugu horreeyay taariikhda noqon doona group dhalinyarada Soomaaliyeed wax weyn ka bedelo sida galabta iyo in badanba aan ku arkayo. Dhammaantiinna waa idin wada hambalyeynaya. Asxaabteenna soo dhawaada. Jawiga crypto waa sideene, Ustaad Axmed FX?
Maasha Allah ustaadii, aad buu u fiican yahay. Waa waxaa waye maanta maasha Allah suuqa laga qaniimaystaa la yidhi, waa qaniimaysanaynaa.
Waan gartay, alxamdulilah. Waxaa waay garaafyo aad u fara badanne ee aad nala soo wadaagtay waxay noqdeen kuwa guulaysta, dhalinyaro fara badan ay ku mahad celinayso. Hadda jeebkii hadduu qoyana waxaa waay caloosha waa faraxdahay. Waxaa la yidhi baar wax cunay waxaa waay calooshaad bixinaysaa dhana xamare calooshaad bixinaysaa taaganaha annaga haddaa xataa mahadsanay soo dhihi weyno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay. Ka warran bal jawigan Bitcoinka iyo xaaladiisa? Hadda waan arki karaynaa taariikhda mar kale ayaanu arkaynaa in market capka guud ee Bitcoinka trillion uu jaray. Darbigii 55,000-na waxoogaa waa nagu sugaysaa. 60,000-na rajadeedu waa jirtaa. Waxaa la taagayaa ob war Norwegian aka haddayba taagantaa 100% wax ku shuba Bitcoin, Meta iyo Tesla iyo kambaniyadii kale reer America waxba mihidiina la taagaya. Ka dhacda reer Yurub waxaa wax kale dilaaciyeen.
Macali, baalkan waxaa waaye waa laisku arkay, waa laisku arki doonaa saadaasha. Horta market capka last 24 hours waxaa waaye waa wax badan baa kusoo kordhay. 1 trillionka hadda 1.5 trillion inuu tago waa saadaalinta la wado waay, ma garat?
Waa gartay.
Saadaalintaas mida aniga iska sameeyey ma aha, waa mid nimankan la yidhahda Glassnode ay sameeyeen oo chartska aad ugu takhasusay, saadaalinadooda bilaha iyo sanadlahana ay sameeyaan mar walbo runtii asiiba, aynana noo sheegeen Bitcoin inuu hadda marayo almost 1 trillion, Ethereumna uu marayo 191 billion baan u malaynayaa.
Waan dareemaya. Aada weyn.
So labadooda ma kala jaro, 5.5 a u dhexayso. Marka five times inuu Ethereum kaco waa saadaalinta suuqa ku jirta aadka ugu jirto.
Ha, dad badan ayaa aaminsan ETH in ugu yaraan 14,000 oo dollarka Maraykanka inuu taga ay ahayd oo weli undervalue uu yahay. Waana waxaa keenay kambanigan Meta-ga ee reer China iyagu naftigoodu sababta ay 21 milyan oo gaar ah Ethereum ahaan ay ugu gateen, oo noqon doonta albaab cusub oo shirkadaha dunidana u furi doonto mawjad. Waana aragti uu kugu raacsan yahay directorka dhinacan companygan Mito ee reer Indhayarbo.
Aad iyo aad, macalin. Ethereum dad badan baa waxay rajeynayaan, qiyaasayaan, adorosayaan in uu noqon doono ilaa 50K, 60K inuu madaxa la geli doono. Taana ay dhici doonto dad badan inay soo bixi doonaan oo milyaneera. Hadda milyaneera Bitcoin waa la arkay, milyaneerada Ethereum baa hadda la rajeynayaa, maadaama still undervalue uu yahay.
Calaykum salam waraxmatullah. Aad u weyn, aad u weyn. Taas waa sugaynaa fa biidni illah, waana arki doonaa insha Allah updateyadiisa kale ee soo socda. Isaga naftigiisu isna weli graph ahaan markaa fiirisa, ka waran derbiga resistancegan areada 1800 iyo haddii uu noo jaro 1900 iyo jajab 2024-ka saac lasoo dhaafo, waa sidee xaalkeedu, ustaad?
Macalin, aad bay u tahay reasonable markaad fiiriso dhaqaaqa suuqa ku jira iyo volumeka suuqa soo galay iyo muxuu ahaa speculationka badan ee la samaynayo ama saadaalinta badan ee la samaynayo Ethereum, in derbigan 1890-ka inuu jebin doono, kadibna unu sii jebin doono all time highgiisa oo 2024 ay haddaanan khaldaneen, inuu sii jebin doono, uuna samayn doono new high. Dadka saasay aad u adorosayaan.
Aad u weyn, aad u weyn. Arki doonaa insha Allah.
Laakiin derbigan 1890-ka inuu jebiyo ay muhiim tahay.
Biidnillah, waan rajeynayna inuu noo jabsho, arrin aan ku farxi lahayn.
Oo haddana wax badanba uusan u jirin, oo runtii marka la fiiriyo ay u dhexayso keliya wax ka yar $65 aan u malaynayo saacadaha soo socda inuu jebin doono.
Ka waran isagana jawiga Bitcoinka derbiyadiisan kale? Derbiga 60-ka toddobaadkan waxaad moodaa mid iska yara macquulah inuu yahay xaalku sidan hadduu kusii socdo.
Aad iyo aad, macalin. Waxaa ii muuqata Bitcoin isaga nafirkiisa waxaa ka muuqata xaaladda dhaqaaq xoog badan baa ka muuqda. Last 24 hours markaan fiirino, inuu soo jebiyey zonekii isaga ahaa 52-dii, banaankiisa ku xirmay, retest gareeyey, kadibna uu dhaqaaqay oo bullish xoog badan runtii, yani volume xoog badanna uu soo galay, dhaqaalaha soo galay, dhaqdhaqaaq badan uu sameeyey 24-ka saac ee ugu dambeeyey Bitcoin. Marka maadaama dhaqdhaqaaqa uuna konton derbigii adkaa ee 51-da, 52-da aan ku meereysanaynay uu kasoo dhexbaxay, so derbiga 55-tan uu hadda saaran yahay, way fududahay baan u malaynayaa derbiga 58-da inuu tago.
BNB ay cerkis kusoo sharartay. Saadaasheedana waxaa la tilmaamayaa fursado kala duwan dhinaca Binance Smart Chainka inay iminka ka soo baxayaan, loona yaaba coinku in 300-dii mar kale dadku qaar ay indhahooda ka arkaan. Bal ka waran ayadani?
Waa sax weeye. Marka la fiiriyo chartka la fiiriyo, BNB wuxuu soo jabsaday zone buu soo jebiyey oo muddo dheer taagnaa runtii, oona laga celcelinayey, wuxuuna samaysanayay mar walba haddaan fiirino chartka waxa loo yaqaano rising wedge ama ascending channel. Ascending channelkaasna kadibna uu kor u jabsaday. Taas ayaana keentay marka in uu volume xoog badan soo galo, last 24 hourskan uu ku dhaqaaqa xawaaro inaban caadi ahayn, uuna ka dhaqaaqay 250, 240 meeyo, uuna hadda maraya 270. Yani wuxuu almost kacay aan dhihi karnaa 30% kor u kacay.
Aad oo weyn. Asxaabta haysata BNB waxaan dhihi lahay tipta waxaad samaysaan 24-ka saac ee soo socda waxaa kusoo socda updateyo kale iyo hype ama hiyikacyo aad u fara badan, loona yaabo 48-da saac ee soo socota in fursado kale aad ka heli karaysaan. Haddii trade aad uga jirteenna, waad sii sugi kartaan 24-ka saac si mawjadu si fiican ay ugu dilaacdo, sababta mawjadii degintaanka ahayd ee ustaadku hadda iminka nala wadaagayay waa uu ka kacay oo waxa uu dib u bilaabay mawjadiisu sare u kac inay samayso. Inta mawjadu sare kac hoos ka samaynaysane, waxaa loo yaabaa in si xoogan dhinaca kore ay u wada aado oo mawjaduhu kore ay u dilaacaan. Asxaabta kale soo dhawaada. Ustaad, waan kugu soo noqonayaa. Waxaan jaanis siinaa saaxiibkeen asxaabta kale keenaan.
Haa, ustaad Siidka.
Maxamed, jawi ka waran?
Wallah, maasha Allah, maanta waa si fiican baa looga faa'iidaystay. Ustaad Cabdifataax inaan mahad celiyo waaye, iyo adigaba iyo ustaadyada kale, maasha Allah. Kolley waa ka faa'iidaysanay chartiyadii oo ayaamaha dhan uu noo sheegayay. Marka maasha Allah, suuqa inuu ku wajahan yahay, kolley suuqa waxaa hogaamiya Bitcoin.
Inuu 60 ku wajahan yahayna toddobaadyada soo socda markuu yiri oo noo sheegay, kolley nin walba coinkuu ka qabsan karo isdhahayo nin oo mustaqbal uu leeyahay. Kolley qof walba aragtiyuu leeyahay iyo coin oo jecel yahay, ma faham?
Sax, ilqabad gaar ah.
Ya, marka si fiican uu noogu falanqeeya coinanka annaga xataa favoritekeena waan jecelnahay. Mararka qaar waa waxaan dhahnaa, "War noo fiiri balniyaho." Wallahi sida Cardano kale anigu waa
Ka waran bal aka kambanigan la yidhaha reer Norway, waxa waaye shidaal ama bitcoin laba mid ah ku jirta lacagta, waa sheeko aad u adag. Go'aan caynkaa la eg in waddankii kambani weyn uu ku yaallo uu qaato, ka hor idinka se u aragtiin arrintaas?
Wallahi shalay xataa waxaa laga soo deynayay TV-yadooda, ma fahamtay?
localka tviyada.
TV-yadooda wararka saarnaa shalay.
Aada weyn.
Wallahi kolley 3 milyan oo macaamiil oo nagu soo biirtay, 5 milyan aan nahay oo macaamiil oo reer crypto kusoo biirtay noqonaysaa, ma fahamtay? Ya.
Waa gartay marka.
5ta milyan waa
Waxbay nagu soo kordhinayaan.
Leedahay, ma fahamtay?
Amaba su'aala u taalo, 5ta milyan waxay isweydiinayaan warka shirkadii waddanka idinkugu qanisaneed oo shidaalka waddanka dhan qodaysay inay laba go'aan qaadato iyo jiraan, war wixii dhulka ha ku jiraan, haddii kale bitcoin ha lagu haayo ama bil ha loo qaato. Macnaha waa meeshii ugu dambayso la istaaga ay iila muuqataa, laakiin ma arki doonaa bal arrintu say noqotay. Idinku say idinla tahay go'aanka caynkaasa?
Wallahi waa soo dhaweynaynaa. Kolley ani ahaanteyda aad aan ugu faraxsanahay, ma fahantay? Sababta waxaa waaye
Bitcoin meel dheer u diray.
Shalay kolley waa laga dareemay, waa aragtay marka warkaas warbixintaas soo baxday, bitcoin cirkuu isku shareeray.
Aad u weyn.
Iska daalaa dhacay, waa dareemaysayba.
Aad u weyn, aad u weyn.
Miisaankeeday yeelatay, ma fahantay? Ya.
Miisaan kii ugu sarreeya
Wax ka badanna waa soo socdaan, sababta shirkado badana ayagana aad ku daysan doono oo reer Scandinavian ah. Waa isdaba socdaan, ma fahanto?
Ha may sheekada hadda Yurub iyo America way ka dulqaadeen, waxay taagan yihiin ob anaga Yurubiyan haddaan nahay, reer America iyo reer China haddaydun half half ka dhigaysiin balance sheetka, annaga toos ayada dhan uga wada dhigaynaa. Macnaha waa Yurub wax kale ay ka arki rabtaa aan u malaynaya marka loo fiiriyo China iyo America qaabka crypto ay u aragto.
Wallahi crypto waxbaa ka soo socda. Warkaas meelaha laiga qoro, crypto waraa ka soo socda, ma fahanta?
Insha Allah.
Caalamka oo dhan waa isku sheega hadda. Marka annaga hadda meel fiicanaan ka joognaa, maasha Allah. Doonta nagama tagin weli, maasha Allah. Ustaadadeennana khayr Ilaah ha siiye, wax badanaan ka faa'iidnay. Marka laga faa'iidaystaan dhihi lahaa, ma fahanta? Ninkii maanta qabsado oo doontan meel ka qabsado, waxaan hubaa inuu wax badan iska bedeli doonaan noloshiisa, ma fahanta?
Aada u weyn, aad life change tan oo ah fursad noloshaada wax weyn ka bedelaysa, una baahan adigoo tarsiibsaday in jawiyadiisii iyo xaaladeeda la socoto, research badan samayso. Guushuna mar weliba waxay ku xiran tahay hadba intii aad bixiso waqti.
Macalin, dadka waxaan la wadaagayaa coinka la yidhahda AVAX, isha ha lagu hayo, maalgashi long term, wax badan baa laga faa'iidi doonaa.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Wallahi Axmed FX, sidee tahay siidka iyo akhyaartoo dhan joogtiin?
Waan kaa qaadnay Awad, soo dhawow. Jawiga ka waran? Waxaan filayaa.
Waan ku fiicanahay, alxamdulilah. BNB gii muu jeedaa, mar koray ila tagtaa hoos, anigana kama dhaqaaqi, doonteeda meel uma dhacdo.
Awad, ani waxaan taaganaa tibta, waan kuu sheegay, waad maqashaa u malaynayaa mawjadu.
Ma maqlaynaan hadda, hadeeran soo galay siidka.
Mawjada BNB updateyo fara badan iyo hype aad u fara badan ama hiyikac aad u fara badana ka soo socda. Waxyaabo kala duwan ayay kambanigu imika baahinayaan. Waxaana ku dhihi lahaa haddii trade aad ugu jirtay ilaa 300 aad uga sii saramari doonaa mawjadu intay si fiican u dilaacayso. Adeeg 48da saac ee fooda lagu soo hayso aad ayuu fursado looga heli karaa. Waa dadka haysta, dadka hadda gelayo waa sheeko kale iyo wax kale ay la sugayaan, laakiin adigu gacanta ku hay inta aad hadda haydo.
Insha Allah, mahadsanid, mahadsanid siidka.
Abdi Daahir, soo dhawow ustaad. Adigana jawiga ka waran, asxaabta reer Muqdisho jawiyadooda iyo xaaladahooda? Abdi, Abdi yare. Waan ugu soo noqon doonaa.
Ustaasiidka, hal su'aalan ku weydiina. Updateyada annaga kolley aniga ani ahaanteeda meelaan ka fiirsaa jirto. Updateka 24ka saac ilaa iyo ma ilaa hadda shaac lagama qaadin miya mase waa ma arkin? Aniga kolley Binance markaan fiirsay updateka ma arkin, CoinMarketCapkan ka fiirsaa, ma fahamta? Hal meel lagama arkin.
Waa gartay.
Laakiin niyo xooraantaas suuq waa ku jirtaa oo aniga shalay aan maqlaayba BNB inay wax soo wado. Waa fiirshay Twitterkooda xataa, nin ma aqaano, aniga waa arki waay, ma fahamta?
Insha Allah. Hadda staking qaab ahay bilowday, laakiin grade stakingkan waxaa waaye annaga maaha wuxuu wax noo tarayo, laakiin qayba dad kale ayuu wax u tarayaa. Waxayna noqon karaysaa ROI aad u fiican dadkaasi inay heli karayaan livekaas marka uu dhaco. Waxyaabo kaleoo dhinaca Binance Chainka isagu naftigiisu ay kasoo wadaan. Hadda kan ugu sii weyn waxay noqonaysaa in dadku ay u kala ordayaan dhinaca stakega marka ay noqoto BNB-ga, oo hadda annaga aanu qusaynin. Aan isleeyahay waxoogaa inay ka qaldan yihiin ayaan u malaynaa, laakiin adigoon ahaynta sidaan u haysano waxay noqon karaysaa dad fara badan iminka inay bilaabayaan in coinkii ay suuqaba ka saaraan oo qaybtaas ay la qabtaan returnka ROI-ga sanadka oo dhinacaas ay fiiriyaan. Laakiin kuwa kalena ay fooday kusoo hayaan. Waxaad aadaa platformkan Reddit. Idinku inta badan ma isticmaashaan. Waxaad tegi kartaa Reddit. Insha Allah anaa kula soo wadaagi doono waxyaabaha kale xuraanta dhinaca communitygu ay isla wadaagayaan. Laakiin adi hiyi ka caadi fara badana kasoo socdo oo dhinaca staking haddii ahaa lahayd iyo dhinaca smart chainka iyo maxaa la yidhahdaa NFT-yada kala duwan ee waatolo qaybtoodan BS Binance Smart Chainka lagu dhisayo oo dhan. Marka supplyga coinka loo isticmaalayana waxay noqonaysaa uun BNB, sidaad la socotaan, oo waxaa waaye chance-ka ugu weyn BNB imika kusii noolaanaya waa smart chainku inay sii xoogaysato.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ustaad Axmed FX, waxaan weydiin lahaa lacagta uu yiri long term holding baa ku jira fursad ah, magaceeda inuu noo soo dhigo Telegramka. Magaceedii baa misgareeyey.
Haadi wuxuu yaalaa garaafyadii ugu dambeeyey ee ustaad FX uu soo dhigay ayaad ka heli kartaa avec.
Waaba kusoo qoraan jeclahaybo, waaba yirba coinkan laga faa'iidaysto.
Qaybta qoridda Qaybta qorita qoraalkaa tegi kartaa, codka inaa usoo noqoto.
Haddana waa kuusoo dhig haddaad arki karto, haddan soo dhig.
Aad umaadsantaa. Asxaabta, wax kale oo su-aala xaggiina?
Asalaamu calaykum, ustaad Siidka.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ustaad Siidka, ku salaam, ii maqashaa?
Waa kaa qaaday, aadan ku maqlaa, soo dhawaaw.
Haa, ustaad, waxaa ku weydiin lahaa coin oo la yiraahdo Golem.
Golem.
Ma aragti horta?
Golem.
Golem ma lahaa?
Ha, wall Computer, ha.
Ha. Xaaladiis ka waran, bal xaaraam miya?
Ma.
Systemka oo ku shaqeeyana macnaha ma system fiican miya?
Ha, Golem waa system fiican, laakiin waxaa waaye waqti ayuu qaadan doonaa in dunidu heerkaas ay u tallaawdo. Haddana waa uu bilaabmay, rajadiisuna way wanaagsan tahay. Update aad u fara badanna way ka soo soconayaan mustaqbalka. Waana coin loogu talay computation wax la yidhahdo oo ah researchka marka la sameynayo dhinaca marka ay noqoto maadooyinkan biologyga iyo chemistryga, inta badan computational power ayay u baahan yihiin. Computationaduna waa arrimo adag oo libraryada waxaasi baara aysan helin. Laakiin hadda iyo kambaniyada aflaanta sameeya iyagu naftigoodu computational, ayagana naftigoodu editingka muuqaalada iyo filimada ugu baahda. Marka wuxuu noqonayaa system suuq lagu kala gato quwadda kombyuutarada dunida. Marka dadka caadiga kombyuutarada hadda miningka sameeya oo kale, sida anaga graphic cardada haysta, graphic cardada GPU-yaasha la yidhaahdo ee kombyuutarada noogu xiran, waxay leeyihiin quwad combyuutar oo ay awoodaan inay wax ku korgareeyaan ama wax ku jarjaraan. Marka ayaga waxay taagiin kombyuutarkaada game markaa ciyaaraya sidoo kale ama reegaada oo kale waxaad ku kiraysan kartaa platformka. Qof kale oo dunida dhinac kale ka jooga ayaa filim ku jarjaranayo ama library baa wuxuu wax baaritaan ku sameynaya si calculationka iyo natiijooyin nadiif oo u helo. Computationalkaas waxay keenaya marka coinka Golem in loo isticmaalo. Marka waa duni loo socdo ayuu kaalin weyn ka soo qaadanayaa in suuqeeda uu dhiso. Marka waa coin iska wanaagsan.
Ha, maasha Allah, macnaha qaabka u socdaa ila fiicnaatay, supplygiisna wuu yaryahay.
Aad u weyn, laakiin waa marka robot oo jidka kaaga hor imaado
hal bilyan arkay hadda khaldanayn.
Asxaabta kale?
Hay ustaad, aad waa mahadsantahay.
Dhib ma laha. 2 iyo 1. Bahda kale aad umahadsantihiin. Qaybaheenid kale ee ugu dambeeyey ee suuqa iyo jawidiisa ayaan jeclahay markana inaan idinla wadaago oo xaaladda hee ay halkaasi noo joogto asxaabta dhinaca Telegramka marka ay noqoto. Asxaabta reer Facebook ee reer YouTube, idinkuna xaggeena maxaa su-aala?
Weliban Telegramka waxa uu yaalaa dhinaca pageka Crypto Somali TV pin messageka, ama dhinaca YouTube-ka imaw, Crypto Somali TV YouTube-keena imaw, muuqaalada mid ka mida daaro, waxaadna arki doontaa linkiga descriptionka qaybta hoose ee muuqaalka. Haddii aad furto inaad heli karayso Telegramka oo toos aad u imaan karayso, isweydaarsigiisu 24kii sacba uu socdo oo aanan ahayn mid aan dhammaan. Cali Xasan, intee kaa soo waca? Waxaad iga soo wici kartaa muuqaalkan hoostiisa reer YouTube oo aad dhihi karayso qaybta descriptionka uu wato muuqaalku hoostiisa inaad furto, in aad linkiga Telegramka aad soo qabsato oo halkaas aad noogala soo wadaagto xoogahaaga iyo waxyaabihii kale aad isleedaha bal baado ha kaa caawiso. Habla waxaan jeclaa markana qaybaheennii dambe inaanu soo gaarnay iyo suuqa oo aanu isleeyahay bal ob maxaa isbedelay intaanu live ka ahayn, xaalkuna muxuu yahay? 53,990 ayaanu maraynaa, 6.15% ayaanu dareemi karaynaa. Waxaana isleeyahay obala weli suuq waa noo cagaaran yahay sida asxaabtu noo sheegeen oo meeshii la darabo chance wanaagsan ay ahayd. Market capka guud ayaana waxau noo noqday 1.673 trilyan oo dolarka Maraykanka, 1 trilyan 673 bilyan oo dolarka Maraykanka, iyo ETH gweiga oo aada u soo raqiisoobaysa updateka IBE 1559. Waan arki karayno in gweiga ETHka ay 110 gwei gas ay tahay. Bitcoin dominanceguna xoogaa madaxa yara qaado, 60.3% ay tahay, halka Ethereum iyadu naftigeedu dominancegeedu ay madaxa kor u qaado dagaalkii dhinaca 13 percentageka suuqa ay u dagaalamayso, 12.5% dominancega suuqa iminka ETH isagu naftigiisu kor usoo kacay. Meeshii la daro crypto waa wanaagsantaa weli jawigeedu. Waxaan arki karaynaa coin aad u fara badan 24kii saace lasoo dhaafay in cagaarkoodu double digit uu ahaayo aanu taagannahay. Waxaan ku dhaafayaa haddii aad bahda aan nagu xeeran aadan ahayn, waxaa ka mid ah jaanisyadan iyo fursadaha la isdhihi karayo asxaabtu way dhaafayaan. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadino, nur koroteen iyo amana Allah.